Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaaray meel walbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono islamarkaana aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: madaxweynaha waddanka Eritrea ayaa laga soo xigtay xoog iyo xeelad, Soomaaliya waa inay yeelataa xukun waara oo ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu 12 milyan oo dollar ka dhacay ganacsato Soomaaliya. Waxaa kale oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa shirqool loo maleegay dad siyaasiyiin ah ayaa hirgalay. Afgembigii saddexaad ayaa la qorsheynayaa inuu ka dhaco Soomaaliya, waxaana damacsan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa kale oo barnaamijkan aad ku daawan doontaan Deni waxa uu saaxiibadii uga sii tagtay Puntland. Haddaba maxay arrinkaa ka dhigan tahay? Safarada uu ku tegay Imaaraadka, qorshaha uu leeyahay ee xukunkiisa madaxweyne ee Soomaaliya ayaan isdul istaagi doonaa haddii Eebba uu raalli kaado. Balse haddii aad nagu cusubta, waxaan kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran aalaabeen usoo gudbino wararka iyo caalamka iyo Soomaaliya kuwa ugu waaweyn. Markii saddexaad oo ay kulmeen madaxweyne Farmaajo Afwerki ayay sheekadan dhex martay, waxaana goobjoog ka ahaa qof hadda shaqada ka tegay oo goostay inuu nala wadaago. Qofkaas ayaa waxaa qaaday qoraalkii kulanka minitiska ahaa ee dhacay. Farmaajo, haddii aad rabtid inaad xal dalka xukuntid, waxaa loo baahan yahay tallaabooyin adag iyo ciidan fuliya tallaabooyinkaasi. Annaga qorshaha waa ku deji karnaa, ciidanna waan kuu tababari karnaa. Dalkiina wuxuu nagu leeyahay abaal, waana inuu helaa dowlad joogto ah. Waxaan garbiga galbeedka dad ahaan Soomaaliyeed uma bisla ee waqti ha ku limin. Waxaad u baahan tahay gacan adag iyo ciidan adiga kaa amar qaata, sidaas ayaad sharaftiina ku soo ceshan kartaan, ayuu yidhi Isaias Afwerki, madaxweynaha Eritrea. Farmaajo, waa talo fiican ee maxaad nagu caawin kartaa oo aada noo sheegaysaa? Waxaan kuu sheegayaa ciidankuu gaar ah, doorasho oo aadan waqti ku lumin. Doorasho waxay dhacaysaa ku dheh marka uu dalkaygu diyaar u noqdo. Fiiri wadamada dhistay, waxay heleen madax muddo dheer joogtay sida Geele, Museveni iyo Kagame. Farmaajo, waa runtaa, hadda waxaan aragnaa in dowlad goboleeda aysanba warkayna maqlin. Afwerki, marka dowlad goboleedu wax la dhaho jooji oo mid mid ugu bedel qof adiga kula shaqayn kara. Kadib baarlamaanka sheega dhisan ee gacanta lagu hayana waxa ay noqon karaan kuwa markaasi gacanta ka baxa, ayuu yidhi isaga oo la hadlayay. Qofkan oo qoraya noteska ay ku wada hadleen labada mas-uul ayaa sidoo kale inoo soo dusin. Lacag waan heli karaa oo Qadar iyo canshuurta Xamar ayaa igu filan ee ciidan iyo tababar si deg deg ah, Farmaajo ayaa sidaa yidhi. Afwerki ayaa dhanka kale ku jawaab celiyay: deg deg looma baahno ee lacagaha keenso, ciidankana soo dirsa. Aawe Jenaraal Kibis, taliyaha ciidamada Eritrea ahna wasiir gaashaandhigga? Ha loo diyaariyo tababaro ciidan ilaa iyo 5000 ama ka badan wixii ay rabaan, ayaa lagu yiri. Arrintaasi waxay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kaga dhigneed farxad, rayn rayn iyo guul soo wajahday. Dhanka kale haddii aynu eegno daawadayaal, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Muqdisho waxaa ka soconaya kulamo gaargaar ah iyadoo ay suuragal tahay in maxkamadda ay u yeerto. Waxaa labadii habeen ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Daarusalaam, Dubay, Muqdisho iyo Istanbul shirar ay lahaayeen ganacsato uu deyn ka qaato madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ganacsatadan ayaa qaarkood waxa ay sheegayaan in Sheekh Shariif uu lacag deyn ah ka qaatay in ka badan 8 sano, halka kuwa kalena ay sheeganayaan inay lacag deyn ah ay siiyeen sanad ka hor. Sida loo xaqiijiyay Muqdisho, waxaa xoguhu ay sheegayaan in Sheekh Shariif uu dhowr habeen ama dhowr jeer oo hore ka been abuuray xaaladiisa dhaqaale, isaga oo sheegay inuu haysto dhaqaalo uu doorasho ku geli karo. Ganacsatada oo qaarkood uu dhaawac dhaqaale soo gaaray ayaa waxay sheegeen in Sheekh Shariif uu been ku soo waday muddo dhowr sano ah. Dad xog ogaal ah ayaa u sheegay warbaahinta Nuxurka Wararka in Sheekh Shariif dadka uu lacagta ka qabo ay ka mid yihiin ganacsato magacyadooda lagu soo koobay Shariif Dhegaweyne, ganacsada Bushukreti.
Oo ku dhaqan dalka Tanzania, Macalin Weli Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim, ganacsade Nuux oo degan Tanzania, ganacsade Shiine oo degan Tanzania, ganacsade Nuur iyo kuwo kale. Wararka ka soo baxaya kulamadii labadii habeen u dambeeyey dhacay ayaa sheegaya in Sheekh Shariif uu sheegay in ganacsatada uu deynta ka qabay in 2 bil ka hor ay dalal laba ah lacag siin doonaan si uu ugu galo oolaha doorashada. Marka ay lacagtaas timaadona uu isagu gudi doono deynta ay ganacsatada ku leeyihiin. Ganacsatada qaar ayuu u sheegay in lacagta uu heli doono isbuucan kadib markii uu heshiis la galay dal ka mid a dalalka uu lacagta ka sugayay. Ganacsatada qaar ayaa u arka hadalka kasoo yeeray Shariifka mid uu waqti ku iibsanayo oo aysan jirin cid lacag siinaysa xilligan. Ganacsatada ka qayb gashay kulamadaas ayaa dhankooda ku dhaartay inay dacwad ka gudbin doonaan Sheekh Shariif haddii uusan lacagtooda sida ugu dhaqsiyaha badan siin. Cabdirasaaq Shoole oo ka mid ah dadka oolaha Sheekh Shariif haya ayaa dhankiisa wuxuu isku dayay inuu ku qanciyo ganacsada deynta kule Sheekh Shariif inay sugaan inta ay ka imaanayso lacagta uu sheegay in ay wadamo shisheeye ka sugayaan, laakiin waa lagu gacan sayray. Shoole ayaa ku eedeeyay Sheekh Shariif in uusan xataa awoodin in uu xal u helo eedaha ceebta la socota ee kaga imaanaya ganacsatada kasoo jeeda beeshiisa. Degdegsiimada ka muuqata ganacsatada ayaa ka turjumaysa rajaxumida ay ka qabaan ganacsatadu in Sheekh Shariif lasoo dooran doono, waxa ayna doonayaan inay helaan lacagtooda inta aan la gaarin doorashada haddiiba ay sugaan oo arrintaa ay u suuro gasho. Halka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, uu dhankiisa juhdi xoogan ku bixinayo sidii uu usii maaweelin lahaa ganacsatadan oo in muddo ah lacagta uu ka qabo. Dawadal, waxaad nagala socotaan oo aad naga daawanaysaan barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo beer. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa waxa uu qoray sida tan: "Waxaan si aada kaga walaacsanahay xaaladda jirta maadaama qorshayaal qaarijin ah ay socdaan." Xildhibaan ka mid ah kuwa inta badan aaminsan in dalkan ay doorasho ka dhacdo ayaa waxa uu soo qoray maqaal cabsi leh uu ku faahfaahiyey bartiisa bulshada. Xildhibaan Mahad Salaad oo dhowaan mar kale loo doortay xildhibaan ka mid noqonaya baarlamaanka 10aad ayaa qoraalkiisa oo dhammaystiran u qoraa sida tan: 23-kii bisha Maarso, weeraradii iyo qaraxyadii ka dhacay Afisyooni iyo Beledweyne waxaa fududeeyey dad la yaqaan, ilaa iyo haddana wax tallaaba ah lama qaadin. Shalay waxaa lagu kala cararay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kadib markii la sheegay in gudaha garoonka la soo geliyey qaraxyo iyo maleeshiyaad hubaysan. Saddex, waxaa socda qorshayaal lagu beegsanayo Ra-iisul Wasaare Roble Cali Guudlaawe oo lagu soo diray liiska dadka cadowga ku ah Villa Soomaaliya. Afar, waxaa jira nin siyaasi oo maamul goboleeda ka mid ah oo kasoo dejiya hotel ku yaala xayndaab garoonka Aadan Cadde, waxaana agtiisa lagu diyaarinayaa hub aada u fara badan. Shan, isbuucyadii lasoo dhaafay Farmaajo wuxuu ciidamada qalabka sida ka dhex waday isbedelo xoogan oo isaga u gaar ah. Weeraradii dhacay dhammaantood waxay muujinayaan tallaabooyinka ay suuragal tahay in ay qaado Villa Soomaaliya, kuwaas oo dhammaantood ah kuwa cabsi iyo baqdin leh. Labadan qorshe marka ay dhacaan, Farmaajo waxa uu qorshaysay in iskuday afgembi saddexaad uu ku dhawaaqi doono 12-ka Abril oo ah bishan hadda aynu ku jirno, xuska maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, isagoo marmarsiyo ka dhiganaya shirqoolada uu maleegayo iyo amni darrada baahsan ee sida ulakaca ah loo abuurayo, ayuu yiri Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Ugu dambeynna, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo weliba ka qaba natiijada uga imaan karta caqabadaha ka hor imaan kara inta uu ku jiro ololaha doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu ka bilaabay Puntland inuu hogaankaasi u dhiibto saaxiibo iyo kooxo uu ku kalsoon yahay. Talabadan ayaa lagu macneeyay in uu rabo in gacanta uu kusii hayo Puntland islamarkaana uu sii maamulo. Gaashaanla Sare Cabdiwaxiid Cabdille Warsame ayaa loo magacaabay hogaanka ilaalada canshuuraha ee Puntland. Waxaa sidoo kale oo la magacaabay Gaashaanla Sare Cabdisaaq Faarax Warsame iyo xubno kale oo markaa xil muhiima loo dhiibay. Dhanka madaxweynaha Puntland ayaa Cabdinaasir Maxamuud Daad u magacaabay xogeyaha guud ee rugta ganacsiga ee Puntland. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantood muujinaya baqdinta soo wajahday Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Daawade, barnaamijkan wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir.
Halkan waa Nuxurka Wararka, nabadgelyo.